أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Khalaqaka fasawaak facadalaka fi ayi suura. Insaanka waa loo taagla'ay. Wixii laguu keenay cibaado inay taad fahmaysaa oon wax kale laguu abuurinba. Xaggaad ku dambayn doontaa? Innaka mayitun, waad dhiman doontaa, meel kale kuu dambeynaysa. Ilaahay baa ku keenay, cibaaduu kuu keenay, waadna dhiman oo Ilaahay baad hortegi doontaa. Markaa haddii aad intaad joogtay fiican tahay oo camalkaaga wanaajiso, ma Ilaahay baad wax tartay? Jawaabtu waa maxay? Mayadaa wax istaray. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Haddaad dee wanaag samaysaan, idinkaa isu wanaag samay, soo maa? Qalbigiinna iyo waxa calooshiinna ku jira waa lala socdaa. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Waa lagaa warhayaa calooshaada waxa ka guuxaya, qalbigaaga, daacad iyo diin iyo khayr iyo dacwo iyo ikhlaas iyo daarta aakhira iyo Alle agtii waxa yaalla inaad rabto iyo ina ahdaaf kale kaa guuxayso waa lagu ogyahay. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Marka qof saa looga warhayaa tahay muslimka ah. Haddaa wanaag samaysana naftaada u samaysay, haddaa xume samaysana adigaa eedi doona. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Marka qofkii muslimka ahaa waa inuu saa isugu warhayo. Intaasi waa muqadima ama waa gogoldhig mawduuceenna ah. Istiqaamadu marka la tacriifiyo, waxay culimmadu tilmaamaan inay tahay suluuku siraati almustaqiim, waddada mustaqiimka ah in qofku ku qumanaado oo ku toosnaado ayaa la yidhahdaa. Waana diinta toosan, diinta qayimka ah inaad ku toosnaato oo aadan midigna uga leexan, bidixna uga leexan, tamartaada intii ah, tayadaada intii ah, diintaada intii ah, aqoontaada intii ah, dadaalkaaga intii ah, inaad toosnaatid oo Ilaahay shareecadiisii diinta ku toosnaatid, daahir iyo baatinba waa waxa lagaa rabo. Isla markaa waxaa garab socda waxyaabaha manhiyaadka iyo muxaramaadka, wixii laguu diiday ee lagu yidhi ha samaynin ama lagaa xarimay inaad ka fogaataa la rabaa, daahir iyo baatinba, oo aadan hunguraynba. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood wax lagaa xarimay in lagugu ibtileeyo oo lagugu imtixaamayo, bal inaad waxaa lagaa xarimay inta laguu soo dhoweeyo ama laba sahlo lagu eegayo, bal inaad waxa kan ku daadanayso iyo inaad ka dhowrsanayso. Maalan Qur'aanka Rabbigay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii markuu la hadlay mu'miniinta ahaa xilligii Qur-aanku soo degay, maalan ba ka soo qaad saxaabadii rasuulkii sal Alla alay wasalam, iyadoo aayaddu innagoo dhan bayd nala hadlayso: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Dadii oo mu'miniinta ah, ugaadha yaan la dilin idinkoo maxay ah? Wa antum xurum, idinkoo maxay ah? Maxay noqonaysaa? Idinkoo muxrimiin ah, soo maaha? Oo xujaaj ama muctamiriin ah. Waa layska dhaafay. Xajkii baa la gaaray, waa la soo baxay, awr iyo fardo iyo gaadiid baa la soo qaatay. Duurka iyo jeexa iyo ayda ugaadhi ku jirtay, biciidkii iyo gerigii iyo sagaaradii iyo wixii o dhan baa la soo saaray, bannaankaa loo soo saaray. Markaasaa awrtii iyo fardihii ay wateen saxaabada bay saa u dhex maraysaa. Waa bahashii la baacsan jiray ee dabinka loo dhigi jiray ee fallaadha lagu diri jiray. Ilahay muxuu leeyahy? Tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ma ujeedaa? Bahashii lagu dhibtoon jiray waa tanaaba, faraskii bay ag maraysaa oo awrkii bay ag socotaa oo socotadii xujaajtii bay dhex maraysaa. Sidaa qofku hadduu yidhaha wuu soo qaban karaya, ugaadhi buu saa usoo qabanaya. Hadduu warankiisa sidaa yidhaha markii waa ku mudi karaya. Maxaa saa loo yeelaya? Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ilaahay wuxuu rabaa inuu muujiyo, waa og yahay, waa cilmu duhuure, qofka rabbigii ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta waxa lagaa xarimay mararka qaarkood in albaabadooda laguu furo, haye, waa lagugu fiirinaya marka, bal inaad waxa kan boobtid oo dhex geshid ama faraha la geshid iyo inaad tiraahdo wallahi waxaan Ilaahay iga xarimay anaa Ilaahay igu imtixaamaya, bannaanka aad ka joogsato.
Marka waxaa la istiqaamada caynkaasaa la yidhaahdaa, inuu qofku saa u toosnaado oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado. Qur'aanka bal fiiri, basharka bani aadamka Rabbigay wuxuu og yahay inaanu 100% toosnaanaynin. Markaas Alla wuxuu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Fastaqiimuu ilayhi, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa iyo shareecada iyo diinta ku toosnaada, wastakfiruuhu, Ilaahay dambi dhaaf weydiistaa la yidhi. Micnaha ku jira muxuu yahay? Toosnaanta wax badan baa la gaabinaya, waa la khaldamaya. Haddii la khaldamo, hala soo noqdo markiiba, hala soo noqdo oo waddadii ha lagu soo noqdo. Ilaa qofku markuu wadda hayo ka leexdo wuu kusoo noqdaa, soo maha? Haddii xoogaa aad khaldantid, fastakfiruuhu wastakfiruu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo soo noqda wixii gaabis iyo gaboodfal ah. Ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Markiiba waa isxusuusanayaan haddii shaytaan waxyeeleeyo. Rasuulka xadiidkiisii: ittaqi illaaha xayumaa kunta, Allah ka cabso meel kastoo aad joogtid, haddaad keligaa tahay, dad la socotid, xaafadii joogtid, suuqa maraysid, meel kasta. Wa atbici alxasanata sayi'a, ma ujeedaa? Xumaha kaa dhacay wanaag raaci baa laleeyahay. Xumaha hadduu kaa dhaco, wanaag ka dabagee. Intaa waa la khaldamaya, ilaa bashar baa la yahay. Sidaa awgeed markaa aimadii muslimiinta qofku inuu toosnaado macaani badan bay ku sheegeen. Abubakar Sidiiq oo kale wuxuu leeyahay, radi Allahu tacala canhu, istiqaamo markuu ka hadlayo: anlaa tushrika billahi shay-an, waa inaadan Ilaahay shirki u samayn, ama shirkigu ha yaraado ama ha weynaado, inaadan midna u samayn. Cumar bn Alkhadaab oo kale wuxuu leeyahay: an tastaqiima cala alamri wannahyi. Istiqaamo waxaa la yidhaahdaa inaad amarka iyo nahyiga ku toosnaato. Walaa taruuqa rawqaana thaclab, oo aadan sida dawacada oo kale aadan u dhaqmin. Dawacadu waa wax milicsi badan, saa uma socoto. Markay soconayso saasay tiraa, marba doc bay eegaysaa. Waxaan ku dhaha waa marba doc bay eegaysaa. Oo waxa weye marka sida dawacada oo kale inaadan u socon, oo bimacnaa waddadii baan hayaa, xagga u leexo, waxbaan xaman, waxbaan khiyaamayn, waxbaan dili, been baan sheegi, waa xumaan baan samayn, waa caynkan, haddana muslim baan ahay. War adigu muslimkaaga, muslimnimadaada fara badana. Muslim baan ahay, been baan sheegi. Muslim baan ahay, waxbaan khiyaamayn. Muslim baan ahay, waxbaan caay. Muslim baan ahay, waxbaan dili. Muslim baan ahay, saasaan yeeli. Dee isma qaban karti, bal adu iswaafaji. Marka sida dawacada oo kale lexleexashadeeda oo kale iska ilaali, uu leeyahay Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu. Cuthmaan bn Cafaan oo kale wuxuu leeyahay, radia Allahu tacala canhu wa ardaah: alistiqaamatu ikhlaasu alcamali lilah. Istiqaamadu waa in camalka Ilaahay loo saafi yeelo subxaanahu wa tacaala, oo illa dartii ay kaa tahay wax walbo aad samaynayso. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddii Rabbi rajo kaa hayso la kulankiisa, waxa wacan inaad berito la hor tagto. Maxaad samayn? Camal wanaagsan sameeyo, shirkiga iska dhowr. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay istiqaamadu waxa weeyaan biannaha adaau lfaraa'id, adaau lfaraa'id, biannaha adaau lfaraa'id, waajibaadka inaad gudato ayaa la yidhaha istiqaamo. Alxasanu Albasri raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay: istaqaamuu cala amri illahi facamiluu bitaacatihi wajtanabuu bimacsiyatihi. Istiqaamuu cala amri illah, dadka mustaqiimiinta amarka Ilaahay bay ku toosnaadeen, waxay ku camal faleen, facamiluu biaacatihi, Alla taacadiisii bay ku camal faleen oo way la yimaadeen, wajtanabuu macsiyatah, macsiyadiisina way ka ijtinaabeen oo way ka fogaadeen. Mujaahid ibnu Jubra, sayid lmufasiriin, wuxuu leeyahay: istaqaamuu calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah xataa laxiquu billah. Waxay ku toosnaadeen kelimatu tawxiid ilaa ay, maxaan ku yidhaahdaa, la kulmeen iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas uu ku ogyahay xaalkooda. Qataada oo kale wuxuu leeyahay: alistiqaamatu calaa taacati illah. Istiqaamo waxaa la yidhaha qofku inuu daacada Ilaahay ku toosnaado oo aadan ku ciyaarin xilka ku saaran ee waajibaadka ah ee diiniga ha ku ciyaarin. Waayo Rasuulku wuxuuba ku tilmaamaya: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjaz. Wixii ku anfacaya adduunya aakhira ku dadaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayso camalkaaga yowmiga ah. Walaa tacjaz can camalika alyawmi, waajibaadka maalintii ku saaran ha ka caajizin, gudo oo la kaalay baa Rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sufyaan Athawri wuxuu leeyahay: alcamalu calaa wifaaqi alqawli. Istiqaamo waxaa la yidhahdaa alcamalu Calaa wifaaqi alqowl, camal qowlka waafaqsan baa la yidhaahdaa. Qof aan camalkiisa iyo qowlkiisu iswaafaqsanayn sax ma aha. Ma ujeedaa? Waayo waxaad noqonaysaa qof aan dhegihiisa iyo afkiisu ismaqlayn baa tahayba, war isuma haysid. Markaa Rabiic ibnu Khusaym wuxuu leeyahay istiqaamo waxaa la yidhaahdaa alicraadu camaa siwa Allah. Alicraad camaa siwa Allah, inaad ka jeesato, waxba aadan bidinba, waxba aadan moodin Ilahay wixii ka soo haray oo bini aadam adiga kula mid ah oo aan ku dili karin, ku noolayn karin, janno ku geynayn, naar kaa badbaadinayn, dhib iyo dheef ku hayn. Maxaad iska tusi? Maxaad iska maqashiin? Muxuu kugu biirin? Waxaad kaba soo qaadaa asxaabu alqubuur, sida Ibnu Qayim tilmaamo. Asxaabulqubuur ka soo qaad. Bini aadamkan aad istusayso muxuu kugu kordhinaya? Haddaad istiraa ismaqashii, ama ha ku ammaano, ama maxaan ku idhaahdaa ha ku jeclaado, ama ha ku maqlo, muxuu kugu biirin? Kaba soo qaad, haye, ismaqashii, istustus, muxuu kugu biirinaya? Ma ku dili karaa? Ma ku noolayn karaa? Ma ku caafimaadin karaa? Xanuun ma kaa qaadi karaa? Wax ma ku tari karaa? Janna ma ku geyn karaa? Naar ma kaa cin karaa? Maya. Fajcal ka asxaabi alqubuur. Marka dee asxaabulqubuur oo kale ka soo qaadba, waxba kuma tari kara bini aadamkii, maxaad iska tusi? Adigun baa markaa islugoynaya birito, sow maaha? Ilahay markaad la kulanto jala wacala. Marka waxa uu leeyahay Sufyaan Athawri, waxaa looga Rabiic ibnu Khusaym baan ujeedaay, alicraadu cama siwa Allah, ilahay wixii ka soo haray waxba ha bidin, waxba ha moodin, isaga jeeso. Alfudayl ibnu Ciyaad oo min atbaaci taabiciin ah wuxuu leeyahay alistiqaamadu waxaa la yidhahdaa azuhdu fi lfaaniya waalragbatu fi lbaaqiya. Azuhdu fi lfaaniya, in qofku iskaba naco adduunyada dhammaanaysa tegaysa, iyo waalragbatu fi lbaaqiya, inuu qofku jeclaysto, maxaan ku yidhaahdaa, tabaaqi noqonaysa. Tabaaqi noqonaysa waa tee? Ya aakhiro wey, soo maa? Ta tegaysaana waa adduun. Adduunku marka qiimo laha. Wama alxayaatu dunyaa fi laakhirati ilaa qaliil, wax yar wey buu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Asheekh Ibn Islaam Ibnu Taymiya calayhi raxma kitaab buuba isagu leeyahay Alistiqaama la dhaho. Wuxuu leeyahay Shekh Islam Ibnu Taymiya: alistiqaamatu calaa maxabati illahi wa cubuudiyatihi. Istiqaamadu waxa weeye qofku inuu Ilaahay jacaylkiisa iyo cubuudiyadiisa u caabudaayo inuu ku toosnaado, wa cadamu liltifaati canhu yumnatan aw yusraa. Cadamu liltifaat waa inaanu ka jeesan midig iyo bidix midna waa inaanu iga jeesan. Mar kale wuxuu leeyahay Shekh lislaam Alharawi raximah llah: alijtihaadu fi iqtisaad, dhexdhexaysiga in lagu dadaalo ayaa istiqaamo ayaa la yidhaahdaa. Marka istiqaamadu waa kelimaad jaamica ama waa kelmad waxa aan soo sheegnay oo dhan, waxaasoo dhan ee kala duwani waxay kulminayaan istiqaamadii bay kulminayaan oo jamcinayaan marka laysu wada ururiya hadallada salafka oo dhan. Alimaamu Alqurtubi calayhi raxmatullah isagoo ereyadaasoo dhan jamciyey wuxuu leeyahay: hadihi alaqwaalu wain tadaakhalat, aqwaasha tani haba isguda gasho oo ha isu ekaato, ninba si ha u tilmaamo, fatalkhiisuhaa marka lasoo koobo waxa weeyaan ictadiluu calaa taacati illaah, Ilaahay taacadiisa ku toosnaada. Ictadiluu calaa taacati illah, Ilaahay daacadiisa ku toosnaada, caqdan hadday caqiide tahay, wa qawlan hadday hadal tahay, wa ficlan hadday ficil tahay, wa daawamuu calaa dalik, arrintaana joogteeyo daa'ima. Micnuhu waa intaas un. Marka waa hadal runtii khulaaso fiican leh. Caqiide ahaan adigu ha isqancin keliga. Waqtiga hadda aynu joogno isqancintaa badan, qofku inuu keligii isqanciyo baa badan. Inaad adigu isu qaadato ayaa mushkilo ah. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah iminka qofku inuu isugu qaato keligii muslim inuu yahay, keligii muslim wax la yidhahdo, inuu inta kaleba dadku sax maaha, isaga maa muslim oo saxan. Inaadan isqancin biduuni cilmin wa xikmatin wa basiira, inaad isqancin oo aad dee keligii muslim keligaa iska dhigin, keligii saxane, keligii maxaanku yidhaahdaa, keligii xaqa u taagane oo xaqa waafaqsanaade, keligii daacad, maxaanku idhahdaa, keligii mutadayin, keligii qumane inaadan noqon, oo caqiidada iyo saxa ah cilmina u baratid, shareecada iyo barashadeeda aad aqoon u yeelatid, dadka ahlu cilmiga ee waddadan kaaga horreeyey. Adigu shalaad dhalatay, intiinan hadda meesha fadhidaa dad dhalinyaro ah baa tihiin. Wixii waxaad u badan tihiin dowladdii Soomaaliya markay burburtay 91-kii wixii dhashay baad u badan tihiin. Qof qof baa laga yaabaa haddii la tiriyo aan badnayn, aan 10 qofba gaarin ama ka yar, in dhowr iyo siddeetanka ay dhasheen baa dhici karta. Iyadoo la xijaaban yahay baad aragteen, iyadoo dugsi la dhiganaya baad aragteen, Iyadoo masaajidii kitab lagu akrinaya baad aragteen, iyadoo sunnihii muuqanayaad aragteen, iyadoo barnaamijkii la wado, saxwadii saa u boodayso, dacwadii khayrka socdo baad aragteen. Masaasaad moodeen gabadhu inay xijaaban tahay? Iyadoo xijaaban inay dhalatay miyaad u malayseen gabadha? Waa maya. Hawshani dad baa cimrigoodii iyo caqligoodii iyo maalkoodii iyo waktigoodii iyo aqoontoodii dad baa geliyo u huray, dad baa geliyo u huray. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ma taqaanaan? Calayhi raxma baa ii sheekeeyey maalin. Wuxuu igu yidhi, Xamar magaalada la anagoo jooga oo subax soconayo dariiqa haya, wuxuu yidhi gabadhu marka waxaan u soo joognay buu yidhi, gabadhu marka ay gabadhaas maanta waa xijaaban tahay, bilowga ay ahayd, waa gabadha iskuulka shaar gacmo dheera ah ku tagta. Ila saraawiil baa la qaadan jiray, hadda xijaabo iyo goonooyin baa la qaataa. Saraawiil suwaaliya shaar baa gabadhu qaadanaysa, waana shaarku waa gacmo gaab, timihuna waa qaawan yihiin. Wuxuu yidhi waxaan u soo joognay gabadha marka waa xijaabanta marka la yidhaahdo, shaar gacmo dheerana ay qaadato, gambana madaxa saarato, timaha asturato. Heerkaasaan usoo joognay buu yidhi. Maalin baa waxaa dhacday buu yidhi, waxaan arkay gabadh go sariireedka waaweyn soomaad arag, intay huwatay subax socoto oo waxuun suuqa ka soo iibsanaysa, ilmo yaroo ay dhashayna daba socdo. Go waa go weyn moogtahay, haddii qofku hagoogta xun baa ka soo haraya, dacalkii go'a buu haystaa ilmihii yaraa buu yidhi. Markaasaan u bogay gabadhaas, waan soo gaaray buu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi buu yidhi, midda maryaha gaagaaban xiratee aan xijaabnayn ilmaheedu dacal uu ka qabsado ma helo, waan ku yidhi buu yidhi. Yani baash heer bay joogtay. Marka Soomaalidu waxay tiraa waa la shubi jiray shalaa dhalatay, soo ma taqaanaan? Meeshan aad joogtaan af Soomaaliga cirir ku ah moogtahay. Marka waa la shubi jiray shalaa dhalatay. Yani hawshani waa dacwadan iyo khayrkan dad baa waxay noqotay marka keligii qumane, keligii saxane. Sheekha aan ka sheekaynayo taagan inuu madaxa ka toogtay salaad casar ya. Marka waqti wareersan baa lagu jiraa, nolosheennana adag, waqti adag bay ku beegantay. Marka inaad fahantaan dacwaddan iyo diintan iyo khayrka kani, dad baa cimrigoodii iyo noloshoodii iyo caafimaadkoodii iyo cilmigoodii waqtigood u huray oo ku bixiyey, heerkaasi soo gaadhay. Marka miraha la guranayo bay soo gaadhay oo ay ku socotaa. Marka in la fahmo oo maxaan ku idhaahdaa qofkii qowl ahaan iyo caqiide ahaan iyo ficil ahaan uu qofku toosnaado wadadan. Marka qofkaagan da'da yar dhalinyarada ah ee hadda shaxwadii iyo shareecadii iyo diintii iyo sunnihii la jaan qaaday, waxaad u baahan tahay laba qodob. Waxaad u baahan tahay ciddii waddadan soo martay kaaga horraysay ee dhalinyaronimo ilaa ciro ay ku ciraysan oo ku gaboobeen ku taagan inaad waraysato. Ilaa hadda markaad meel ku socoto qof tilmaam baad tidhaahdaa, gurigaa xaggee loo maraa, halkaa mar, waddadaa ka leexo, sidaa dhib uu ku dhahaya, soo ma? Dadkii waddadan soo maray ee da'diina marka uu ahaa ilaa maanta isagoo qofkii gaboobayba, ina ay dhimatay, in ay gaboobeen, ina ku daba jirto, waddadaa dadkii soo maray in la waraysto oo taariikhda laga qaato oo wixii lugooye ahaa ee la arkay iyo wixii lagu guulaystay layska waraysto, iyo inaad diinta iyo shareecada barataan oo cilmiga iyo taxsiilintiisa ku dadaashaan. Labadaasaa la rabaa. Weli ahaan gaar ahaan dumarku, gabadhu intaanay xil fuulin oo mas-uuliyadii qoys aynay qaadin jaanis fiican bay haysaa. Lakiin hadday hooyo noqoto, waxaa laga yaabaa dee qof qof ka tego dadaal badan mooyaane in jaanisku si ku noqdaa dhici karta. Marka intaa in badan in lasii faa'iidaysto oo la dadaalo, dadka ahlucilmiga iyo culimada lagu xidhnaado, diinta iyo khayrka laga qaato, waa shaygaan idin dardaarmaya ee muhimka ah, istiqaamadana qayb ka noqon kara. Rasuulku sal Allahu alay wasalam isagoo maqaamaadka istiqaamada ka hadlaya wuxuu yidhi: sadiduu waqaaribuu. Sadiduu, toosnaada oo sharciga ku toosnaada, waqaaribuu, dhadhoweeya. Haddii aad 100% keeni kari weydaan, inaad ku dhowaataan bal isku daya. Oo sadaadku waxaa la yidhahdaa alwusuulu ilaa xaqiiqati alistiqaama. Asadaadu huwa alwusuulu ilaa xaqiiqati alistiqaama. Istiqaamada xaqiiqadeedoo la gaaraa sadaad la yidhahdaa. Oo waxaa weyn de in la asiibo aqwaasha iyo acmaashaada iyo afcaashaad samaynayso inaad asiibtaa la rabaa. Qaaribuu markuu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam, waa ku dadaala, ijtahiduu fi lwusuuli ila sadaad, ku dadaala inaad sadaadka gaadhaan weeyaan. Hadda maalan haddii halkaa bahashan iminka halkan dhexe taalla ee fotogaraafkan meeshan yaalla wax lagu duubo, iminka haddii la yidhaahdo inteennaa halkaa fadhida ha la shiisho, waxa lagu dhufto, kulligeen miyaan la helaynaa waxaan ku dhufanayno? Qaar waa ku dhufanayaan, qaar waa ku dhoweynayaan, qaar waa dhaafinayaan, qaar waa ka soo ka ridayaan, qaar waa ka fogeynayaan, soo ma? Micnaheedu waxaa weeyaan shareecada iyo diinta waddada mustaqiimka ah tusaalaha wax lagu fahmaayey ku toosnaa inta tabirtiina. Haddaydan ku toosnaan karin, isku daya bal inaad ku dhowaataan.
Ku dhawaataan isku daya, micnu waa saas. Marka dee qofkii ku dhuftana wuu asiibay, qofkii ku dhawaadana waa sigay baa la yidhaha, soo ma? Marka inaad ku dhawaataan oo ku sugnaataan waa hadafka iyo ujeeddada la rabo ee barnaamijku ku hagaagayo. Ayib, ahmiyadda ay leedahay qofku inuu istiqaamadii diinta ku toosnaado, kow waxaa ah qofku wuxuu xaqiijinayaa oo si dhab ah u dhadhaminayaa, ogaanayaa hadafkii loo abuuray. Maxaa laynoo abuuray innaga? Ya cibaada laynoo abuuray, soo ma? Ile nolosheennu xayawaan kama duwanaanaysa haddii kale. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga cibaado baa laga rabaa. Aayaddaasi laamka ku jira jinka iyo insiga la sheegayo waa muminiintii jinniga iyo dee muminiintii insiga, cibaada Ilahay ka rabaa subxaana wa tacaala. Wixii dee gaaloobay meel kale loo diyaariyey. Walaqad dara'naa lijahannama kaiiran, soo lama odhan? Jin iyo insiba halkaasaa la geenaya wixii gaalo ah, wixii muslimayna cibaada laga rabaa. Marka qofku wuxuu xaqiijinayaa ujeeddadii loo abuuray ee cibaado ah, uuna ku liibaanaya qofku. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ahmiyaddeeda ku tusaya, Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka wuxuu amray inuu xaqiijiyo oo xaqiiqada iyo dhabta istiqaamada uu gaaro. Qof kastana waa la amray, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Ma ujeedaa? Sidii laguu abuuray u toosnow. Innagana waa laynaka rabaa toosnaantaasi. Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta, sida lagu amray u toosnow baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Addoon la leeyahay baa tahay, qof siduu doono u dhaqmi kara ma tihid. Addoon la leeyahay baa tahay, wixii laguu sheego ee laguu sharciyeeyo ee lagu amro la kaalay oo la imow baa lagaa rabaa. Rasuulka markii la yidhi ciradan kugu taalla maxaa, yani Huud, suuratu Huud ayaa ciradan iga soo saartay iyo walaalaheed buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Aayaddan baa ka mid ah, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulku sheegayo. Waa aayad runtii aada u kulul wey. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bal rasuulkaba maaha e, ambiyadii Ilaahay soo diray laftooda waa laga doonaya istiqaamada. Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun Alle markuu ka warramay wuxuu yidhi: Qad ujiiba dacwatukumaa fastaqiimaa. Ma ujeedaa? Dacwadiina waa la ajiibay, toosnaada, toosnaada. Meesha waxaa laga fahmayaa ducada asbaabaha lagu aqbalo lafteeda waxaa ka mid a toosnaanta ka mid ah. Qofku inuu toosan yahay ayaa ka mid oo Ilahay shareecadiisa ku toosan yahay. Ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah rasuulku sal alla alay slam, xadiidkaa garanaysaan, ninkii u yimid ee Sufyaan muxuu ku yidhi Ibnu Cabdillaahi Thaqafi? Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak." Nabigu muxuu ugu jawaabay? "Qul aamantu billahi uma istaqim." Ilaahay baan rumeeyey dheh oo ku toosnow shareecada iyo sunnihii diintii ku toosnow ayaa nabigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Haddaba waxyaabaha muhiimaddeeda haddaynu ogaanay iyo qiimaha ay leedahay, innaga waxaynala gudboonay waa maxay? Inaynu ku dadaalno intaan toosnaan karno, saas weeye. Markaasaa Ilaahay cimrigaagu barakaynaya oo cilmigaagu barakaynaya oo caqligaaga iyo ra'yigaaga iyo jidhkaaga iyo noloshaada iyo adduunkaaga iyo aakhiradaada waa lagu barakaynaya. Haddaad dhimatana kaba sii fiicanba barakada kusoo gaadhaysa. Waa haddaad ka faa'iidaysatid oo toosnaatid, adaa dantaada ku jirtaa. Asbaabta iyo waxyaabaha wasaa'isha ah ee kugu kaalmayn karaya inaad istiqaamada ku toosnaato waxaa ka mid ah oo Alle subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ku tusaya inuu qofkan istiqaamadii joogo. Waxyaabaha asbaabaha istiqaamada keenta waa qofkan Ilaahay horta inuu kula doono adiga baa kow ka ah, inaad toosnaatid oo fiicnaatid. Hadda bil Ramadaan baan ku jirnaa, qaar badanoo muslimiin oo aan soomayn waxna aan qabin baa jira, soo ma? Qaar caafimaad qaba oo masaajidii la adimayo, la aqimayo arkaya, aan gelayno ku tukanayn baa jira. Marka camalka saalixa ah in lagu tuso aad aragtid iyo waxaa kala duwan in lagu waafajiyo, soo ma ogid? Hadda ka aan soomaynin wuu ogyahay soomku inuu waajib yahay, markaas wuxuu cunaya xataa wula dhuundhuumanaya. Ka aan tukanaynin salaaddu inay waajibtay waa ogyahay, xilligaa haddana waa ka lexleexanaya masaajidda iyo meelo kalu gelaya. Marka adiga camalkii saalixa inuu saalix yahay in lagu tusay, haddana lagu waafajiyey, soo nimco kale maaha? Aad wixii samaynayso oo la imanayso oo nicmo aad weyn. Marka Ilahay inuu laabta islaamnimadaada ku sharxiyo sadrigaaga, dabeetana uu Alle ku hanuuniyo dee ku waafajiyo, waa nicmo aad weyn. Tawfiiq daacada iyo camalka saalixa ah weeyaan. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Ma ujeeda? Allah subxaanahu wa tacaala Xaggii maxaa idinka yimi? Nuurun wa kitaabun mubiin. Nuur iyo kitaab cad baa idinka yimid. Yaa la siinaya? Yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilahay diinta shareecadiisa oo qofka raaca, haddii muslim lagaa dhigay, aad dadaashid, haddaad dadaashid oo aad khayrkii iyo diintii iyo khayrkii wanaaggii ku dadaashid, Ilahay waa ku tabantaabinaya. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waa lagu sii toosinaya adigana. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ila siraati mustaqiim. Waxaa ka mid ah asbaabta alikhlaasu lilahi tacaala wa mutaabacatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Qofku inuu Ilaahay waxa uu samaynayo dartii u sameeyo, wax uu kaga doonayo, camalku haba yaraado. Waxay yidhahdeen culimmadu: alikhlaasu sirun bayna alcabdi wa rabbihi. Khud hadihi alqaacida: alikhlaasu sirun bayna alcabdi wa rabbihi. Ikhlaasku waa sir u dhaxaysa qofka iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Haddii aad fahmi weydo sirtaas muhimka ah, cibaadadaada wax kalay noqonaysaa. Bini aadam baa wax kula noqonaya miskiin ah oo gebigiisaba calooshiisa kaadiya saxara ka buuxdo, waxba aan ku tari karaynin, ma wax qiimale kula noqonayo aad camalka aad samaynaysid markaa isaga wax kaga doonaysaa ay tusaysaa. Sidaa awgeed ba Allah wuxuu leey: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Asbaabta waxaa ka mid ah alistikfaaru watawba, inaad tahay addoon rabbigii u toobad keenaya, istikfaarna maxaanku rabbigii ula imaanaya subxaanahu wa tacaala, oo towbadda liibaantaaba lagu xiray: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala. Alistikfaar watawba waxay ka mid tahay asbaabaheedii. Waxaa ka mid ah asbaabaheeda muxaasabatu nafsi, qofku naftiisan dhibta badan inuu xisaabo ayaa ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Naftaada inaad xisaabtidoo Allah ka cabsatidoo berri maxaad la kulmi doontaa inaad isfiirsi baa laga rabaa. War haddaad caawa dhimato oo god lagu dhigo ool mari inta lagu maydho, kafan lagugu xidho, xabaashi lagu dhigo, ciiddi lagugu rogo, waa inaad isweydiisaayoo tidhaahdaa: maxaa kaa horeeya oo camal saalixa Ilaahay horti maxaa kuu yaalla? Ilaa mogta adoo nool baa is xisaabin kartaa. Ka soo qaad hadda adoo fadhiya baa nafti naftu kaa baxdo, rabbi haddii lagu hortaago, haye, maa rabbuk, man rabbuka, wamaa diinuka, maa nabiyuk, haddii lagu yidhaahdo, maxaa kaa horeeya? Waa isweydiin kartaa. Haddaad markaa dee xaaladaadu fiicnayna waad issixi, haddii kalena waad maxaan ku yidhaahdaa asaxantayna waa dadaali. Marka qofku, Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay, aayadda waxaa looga jeedaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaaba intaan laidin xisaabin. Wanduruu maada dakhartum lianfusikum, u fiirsada naftiinna waxaad u kaydsateen oo min alacmaali asaalixa ah liyawmi macaadikum wa cardikum calaa rabbikum, maalintaa noqonaysaan rabbigiina subxaanahu wa tacala laydiin soo bandhigi doono. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Oo cardigu waa laba qayboodoo cardi khaas ee caam baa kala jira. Cardiga caamka waa kaas, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Cardiga khaaska ahna waa ka mu'minka qofku si gaar ah loola hadlayo. Camalkii caynkaasa ma samaysa dembi, atacrifu demba kada, waryaa dembiga waxaasa ma garan aad samaysa? Ha, waa garta, ha, waa sameeyey, waa sameeyey. Maalin hebla waxaa samaysa soo garan maysa, meesha waxaad ku samaysay, waxaad samaysay. Ha, qofku markuu is yidhahdo kuwa dhammaantay baa Ilahay wuxuu oranaya: adduunkan anaa kuu xilqariyo oo ku asturay, maantana waa kuu dhaafay ba Alla oranaya subxana. Cardi khaasa kaa la yidhahdaa. Marka dee inaad kuwaa geli doonto ma ogid, adigu war uma hayside. Waxaa la rabaa in nafta sii xisaabtid. Naftana waa dhibaato badan tahay, ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu waa xumo farid badan tahay, soo maha? Dhibaatadeedaa badan. Inay wax barata ma rabto, inay jahli ku noolaatay rabtaa, inay zinaysatay rabtaa, xaaraanta cuntay rabtaa, inay soonta ma rabto, sadaqa la baxdo, Qur'aan akhriso, alla barido, cibaadaysato ma rabto, inkaaray rabtaa naftu. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Waa laba shardi oo naarta jannada lagu galay, soo ma jeedid? Nafta xumaha laga reebo, alla hortii oo laga cabsado. War adigoo qaawan oo aan gudnayn oo dhar xidhnayn oo kaba xidhnayn baa Ilaaha weyne waaxidka lagu hortaagi doonaa. Maxaad maalintaa odhan doontaa? Waa inaad isweydiisaa. Naftaadu waxay rabto, naftu waxbay raboonaysaa, qalbiga waxbaa kusoo dhacaya fara badan. Wixii danteeda ku jirtana, naf yahay dantaadaa ku jirta dheh, samee. Waxaan danteeda ugu jirin ay kugu wadana, naf yahay dani kuguma jirtee, hilib iyo dhiig iyo dheecaan iyo lafaanu nahay, naarta Ilaahay iskama celin karno. Laa tubqii walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, iskama celin karno. Adna tabar uma haysa, adna tabar uma hay, halligin, joog dheh nafti. Fa ama man طagaa wa aahara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya almawa. Qofkii dee isagoo xadgudba oo xuduuddiiba ka tallaaba, Nolosha adduunyana isagu door bida oo aakhira ka doortaba, jaxiima hoy u noqonaysa. Xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayn: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Wa fii riwaayatin: xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahawaat, buu nebigu leey alayhi salaatu wasalaam. Naftani waxay rabto oo xun oo dhan naartay dayr u tahay, dayr bay u tahay. Qofku hadduu derbi kusaa ugu soo wareego, dayrka iyo derbiga meel la gelayo, marka dambe xagguu soo taagaya? Albaabkii soo maaha de wuu iman. Saad u leedahay xumaanta, macaasida, waxaan gaar, waxaan gaar, kan samee, kan samee, midba mid kuugu dhiibayo, waad ku dhiman marka dambe. Wixii wanaag iyo macruuf iyo khayra saad u samaynayso, u samaynayso, nafta ula dagaalamayso, u samaynaysay, marka dambe maxaa samayn? Waad ku khaatumaysan adiguna. Marka cibaadada iyo daacada iyo qofku marka hore qur-aan akhriska iyo qiyaamuleylka iyo ducada iyo wardiga iyo cibaadaadka iyo waa ku dhib qofka marka hore. Bal qur-aanka fiiri: facbudhu, maxaa lagu xejiyey? Wastabir licibaadatihi. Alla caabud, ku samir cibaadada baa lagu yidhi. Naftu waa ka soo boodaysaa marka hore, ma ogola. Tusaale aan idin siiyo: neefka adhiga ah marka saylada lagu gado xoolaha, sooma taqaanaan? Saaladii iyo kaadidii iyo wixii baa yaalla neefka meesha lagu gado xoolaha. Neefka ariga halkaa markuu joogo ma ciiyo, maashaas maanta dhan uu taagan yahay oo xayawaan kalena joogaan oo ku kaajayaan oo saaladu ka buuxdo buu iska joogaa neefku. Haddii lasoo iibsado oo gurigii la keeno oo meel fiican oo nadiif ah aqalkii lagu xiro, daaqad hoosta inta lagu xiro, meel lagu xiro, maantoo dhan ma aamusayo, maantoo dhan ma aamusayo neefka. Qaqaqaq qaqaqa, waa qaylinaya, biyo ma cabayo, oo caws hadaa u keento cuni maayo. Muxuu rabaa? Meeshii kaadidii saaladii war waad ogow. Ma ujeedaa? Naftan marka u horeysa cibaadada iyo taacada ma ogola, waa diidaysaa, waa ku rafaadaysaa, maxaan ku waa dhibaysaa, waa hamaansanaya. Qur-aanka akhri markuu isira waa caajisaya, indhaha biyo kasoo duulayaan. Haakana ha jiitamo kuwood, adigu danteedaa ku jirta, marka dambe waa hagaagaysaa, misraacaysa. Ayib, waxyaabaha waxaa ka mid ah istiqaamada asbaabteeda almuxaafadatu cala salawaati alkhamsi maca aljamaaca, salaadaha shantaa in jamaacada lagu xafido, gaar ahaan ragga iyo de dumarku waa iska adkaan kartaaye, de waa in uu ku xafido qofka salaada jamaacada, ku dadaalo, waayo ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Waxaa ka mid ah asbaabaheeda talabu lcilmi, cilmiga in la dalbo oo la barto. Cilmiga loo jeedaa muxuu yahay? Cilmu lkitaabi wasunna. Qofku hadduu jaamacad ka soo baxo, PhD wato, shareecada waxba aanu ka garanayn, jaahil baa loo yaqaanaa. Mithaalu dalik, maalin baa anoo meel dukaana ku jira, meel bibita ku jira, macaanla ku jira, baa nin injineera baa noo soo galay oo jaamacaadkan maadiga ilaa PhD ka gaaray. Ninkii baa meeshii waa fadhina, waa goor subax adahay oo kale ah. Markaasuu hindhisay. Markuu hindhisay wuxuu yidhi "Sorry." Intuu hindhisay waan fiiriyey ninkii. Mar kaluu hindhisay, "Sorry" buu haddana yidhi. Waan garanay, nin waa nin injineer oo shirkad dhan oo telefoonada ah buu injineerkeedii yahay, oo uu maxaan ku idhahdaa, center lightka iyo sixniga shirkaddu isku xidhiidhiya. Waa nin aqoon fiican oo leh technolojiyada. Hadha waan ku idhi, markaad hindhistay "Sorry" maxaa u tiri? Dee meesha dad baa fadhiya wax ku cunayo, dadkii baan ku hor dhiso, iga raalli ahaada baan idhi. Haye, marka la hindhiso diinteena islaamku waxay tiraahdo ma taqaanaa? Dee sorry haddaan idhi maxaan xumeeyey buu, iga raalli ahaada. Diintu waxay tiraahdaa baa idhi alxamdu lilah qof markuu hindhiso. Hadhowna kan kalena waa u duceysaayo, haddaa alxamdulilah markuu qofku yidhahdo yarxamuka Allah baa la dhahaa. Isna wuxuu dhahaa yahdiikum Allah waslix baalakum. Wallahi niyo ma maqal buu yidhi weligii aniga arrintaas. Cumrigiisa 70 waa jiraa ninkaas qiyaastii. Marka qofku hadduu PhD wato oo laakiin shareecada waxba ka garanaynin, waa jaahil, soo maaha de? Oo dee si weysada waxa kaga jabay iyo aan garanayn xitaa kaga jabay weysada oo dahaaradii garanayn qofka. Marka cilmu lkitaab wasunna in lagu dadaalo waa wasiilada aad ku garanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimada marka Alla ka hadlay wuxuu innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waa macrifada Ilahay u leeyahy subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah ikhtiyaaru suxba alsaalixa, saaxiib wanaagsan inaad dooratid. Gabadh muslimadaa tahay, gabadh muslimada oo wanaagsan oo adiga kaa dadaal fiican oo kaa cibaado fiican oo kaa aqoon fiican oo kaa daacadsan oo kaa ikhlaas badan oo kaa taqwo badan raadso, kor bay kuu soo qaadaysaa. Mid kaa liidata haddaad ku dayato raacdi, ka war salkay dhulka kugu dhufanaysaa hadda maxay ku taraysaa? Mid adiga kaa horeysa ku dayo, raac, kor bay kuu soo qaadaysa, sida wiishkoo kale ku dallacaysaa. Laakiin mid adiga kaasii hooseysa haddaad ku xidhatid, isku meel baad tegaysaa, soomaa miisaanka. Saaxiib wanaagsan, qof iska luma horta ma jira, ogaada. Qof kasta oo lumay qof unbaa lumiyey, soo ma ogid? Qof iska luma ma jirto. Markaasaa rasuulku wuxuu lehy sal allahu alay waalihi wasalam, isagoo arrintaas xadiidka waad garanaysaan, mujaalasada saalixa iyo jaliiska saalixa iyo jaliiska suuga ah faa'iidada ku jirta waad garanaysaan.
Qofka qofka wacan la fadhiista iyo qofka qofka xun la fadhiista. Aakhirana Ilahay wuxuu alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ma ujeedaa? Baa laga soo reebay. Rasuulku xadiis wuxuu sal alla alay wasalam, almar'u maca diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku qofka uu la socdo ee saaxiibkii ah buu la dhaqan yahay. Waroy qof walowba qofka aad la saaxiibayso iska fiiri buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Iska fiiri buu ku leeyahay. Marka haddaad la saaxiibto gabadh diyaano ah, maashan waxaan la isku caddeeyo aad la saaxiibtid, adoo midabkaaga maariinkaa iska ogolba hawshaadi, haddaad la saaxiibtid oo la socsocotid, maalinta hore waad ku diimin, waxaan maxaad u marsanaysaa, waa la xaaraan, way iska dhaaf yaa, ma fiicna. Maalin dambe waxaa bal itus farta aan mariya, bal inay caddaynaysa in kale, step step. Maalinta dambe marba mar marba mar inaad isku qabsataan baaba laga yaaba wiilka lagu marsanaya. Marka dambe ha iga dhamaysan iyo wax ii reeb iyo maalinta dambe ay noqoto. Waayo dee wax waa step step, ma ogtahay? Marka haddaad mid quman la saaxiibtidna qof quman baad noqon, qof iska loo marka ma jiro. Sidaa awgeed waxa weeyaan mithaalun baan uga jeedaa, hadda idinku dadkaa ma tihidiine, laakiin waxaan uga jeedaa qof kaa liita ama qof xun ha la saaxiibin. Qofkaad la saaxiibayso mustaqbalkaaga aakhiriya adduun baa ku xidhan, ka fiirso. Qof munxarif haddaad la saaxiibto oo diinta culimadii caayaya oo dacwadii caayaya oo qofka duraya haddaad la saaxiibtid, maxaad u malayn adna marka de berrita waxaad arkaysaa adoo wixii ku dhex jira arkaysaa. Qofka muslimka, hal qaacidaan idiin sheegaya, qofka muslimka ah haddii talo wanaagsan oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa u fiican aadan u sheegayn, dhaqaalo iyo hanti aad ku dhaantana aadan siinayn oo walaalo hoo wax ku qabso aadan dhahaynin, afkaaga ha ka nabadgalo, gacmahaaga iyo lugahaaga ha ka nabadgalo, qalbigaagana ha ka nabadgalo. Haddaadan waxba ku taraynin qofkan ha dhibin muslimka ah, qof muslima ha dhibin, dhibaato ha u geysan haddaad waxba taraynin. Sidaa awgeed marka haddaad qof munxarifa oo caqiide ahaan u munxarifa aad wax ku darsato oo culimadii iyo diintii iyo dacwadii iyo khayrkii caayaya, qof kasta oo lasoo qaado, qofkaasi waa murtad, kaasi waa mubtadic, waa faasiq, waa gaal, waa waxaan ku yidhaahdaa waa jaasuus, ummadba nabadgeli mayso. Soomaalida waxay tidhaahdaa isuma jeeda islaan laaye, isuma jeeda baa islaan laaye. Malaa af Soomaaliga halkan yar cirir buu ku yahay, anu Soomaaliya waan ka imiye. Isuma jeedaa islaan laaye bay Soomaalida tidhahdaa. Waqtiga aynu ku jirno waxa weeyaan waqti adag weeyaan. Soomaalida mudugta waxay ku mahmahaan, reer mudugta, mudug soo ma taqaanaan? Malahaaba iska leeda ma taqaanaan beela tahay. Waayahay, dadka yar malaha garan maayaan beela tahay ama waa dhigay kama. Mudugta waxay ku mahmahdaa dabku geliyo tuuga kuu ciidamise habaar kama weyna. Mahmahdaa fiiri, dabku geliyo tuuga kuu ciidamise habaar kama weyna. Haddii guriga dab kaa qabsado, guriga waa ololey, dadkii kuu soo gurmaday oo alaabta la qabta, tuuga way wax kuusoo gurmaday, habaar kama weyna dee, soo ma? Waxna dabkii waa cunay, wixii kalena maxaa cunay, maxaa qaatay? Tuugtii baa qaatay, caydh baatay. Marka xaalkeennu inagu waddankii dab baa galay, nidaamkii Soomaali iyo qarnimadeedu wixii waa la burburay, 20 sana la rafanaya lagu dhex jiraa, inkaar qabo oo dhan waa usoo shaqo tegay haddana. Ma ujeedaa? Xaalad adag baa marka lagu jiraa. Maxaa lagaga badbaadi karaa? Ducaa Ilaahay la baryo iyo istiqaamo la toosnaado iyo dadka diin iyo alla kacabsi khayr lagu tuhmayo oo lagu xidhnaado ayaa lagaga badbaadi karaa waxyaabaha socda ee muhiimka ah. Diintan iyo dacwadan iyo khayrkan laysuma quuri. Hadda ogaada, gaalada iyo mujrimiinta iyo munaafiqiintu dumarka xijaaban, madaarista, malcaamadaha, dugsiyada, masaajida, dacwadda, khayrka waa dhibaysa, ma ogola, qandhaa qabanaysa, ma ogola. Soomaalida waxay ku maamaan reer mudugtaasi, dabagaal oo qoodhahaaga laguma quudha yidhahdaan. Diintan laysuma quudho, laysuma quudho, dacwadan iyo diintan iyo khayrkan laysuma quudho, raalli baan laysaga ahayn. Ma ujeedaa? Lagu quuri maayo. Dad baa xijaabka gabdhaha muslimaadka xijaabin ay dhibaysaa, wal gabdhaha waa la dhibe, bal maxaa laga kadeedaya, bal waxaa dusha laga saaray, bustayaal baa loo xidhay. Qaar baa odhanaya munaafiqiin ah, qaar baan ogoleen waxaas o dhan. Ma ujeedaa? Waa inaad ogaataa marka laysuma ogole. Adigu Ilaahay diintiisa cibaado ku calfo, aakhirada iyo diinta cibaadada lagu calfada cibaado ku calfo. Waxaa ka mid ah asbaabta xifdu aljawaarix can almuxaramaat. Xubnahaaga iyo jawaarixdaada muxaramaadka ka ilaali, indhahaaga ha daawanin. Waxyaalaba badan baa la fiirsadaa hadda, banoonigaa la fiirsadaa iyo kubadda, filimaan inkaar qaba, musalsalaad ah, musalsalaad oo af Soomaali lagu tarjumayo oo ay kanaaladu soo daayaan baa jira oo la daawado. Waxaan arkay Ramadaantii ka hor kuwo Kusii tahniyadaynaya Ramadaanta waxaanu idiin soo bandhigi doonaa musalsal caynkaas ah, waaba lasii bandhigi doonaa Ramadaanta laisku soo dhaweynaya. Filmaanta musalsalaadka aad baa dumarka iyo carruurta ugu ba'an yihiin. Markuu soo galo dadku khalaas, kaana calaa ru'uusihim tayr, wax dhaqaaqaya ma jirto, hadal iyo telefoon la qabanaya, albaab la furaya iyo ma jirto, iyo ilmo ooyaya caan la siinaya iyo wax kale, dab hadduu digsi gubanaya ma jirto. Bahalkaas waa waxaa filmaanta Turkiya iyo masaa'ib iyo balaayo jirta, cishqiga beenbeenta ah, qof dumaroo 10 nin udhexaysa baa meesha lasoo bandhigaya oo waxaas dhan la wada shaahaysa. Masaa'ib oo dhan baa meeshan, akhlaaq xumo, diin xumo, dadnimo xumo, dhaqan xumo oo dhan baa ku jirta. Qofka indhahaaga ilaasho, xaaraanta ka ilaasho. Dhagahaaga xaaraanta ka ilaasho dhegaysigeeda. Afkaaga xaaraanta ka ilaali. Calooshaada, xubnahaaga, jirkaaga ka ilaali. Ilahay waa ku xafidaya subxana wa tacaala. Nin salafkii ka mid ah wuxuu arkay nin oday oo shayba waayeela oo tuugsanayuu arkay. Markaasu wuxuu yidhi, kan ma ujeedaan? Markii uu yaraabu Ilaahay dayacay, markuu weynaadaasna Ilaahay dayacay buu yidhi. Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa la yidhaahdo Jaamic Alculuum Walxikam, kitaabkaas muxuu ku sharxiyey? Arbiciinka dheh, arbiciinka madamada taqaanaan, Nawawi buu ku sharxiyey. Aad buu u fiican yahay. Qofka arbiciinka lafdigiisa akhrista, kitaabka ha akhristo. Xadiidkan markuu keeno odhanaya man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, ayuu mihaalo badan keenaa. Waxyaabaha uu keena waxaa ka mid ah nin shayba odayoo ka booday dooni xeebta intay timi, 100 jir taqriiban cimrigiisiibu ka soo boodayoo halkaas ugu booday. Dadkii baa la yaaba, nin waayeelna waa tasaan waa u boodaysaa xooggaaga see weeye. Haadihi xawaasun xafidnaaha fi sigar faxafidaha Allahu fi lkibar. Ma ujeedaa? Xubnahan markaanu yaryarayn oo dhallinyarada ahayn baanu xafidnay, cibaadaan ku ilaalinay iyo diin iyo khayr. Markaan gabownay Ilahay baana xafidiyey. Ixfad illaaha yaxfadk, xadiiskaas ku keenaya baan filaya sharxiisa. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Haddaad doonaysa in lagu barakeeyo noloshaada intaad nooshahay, Ilaahay inuu ku xafido, Ilahay ilaasho. Maxaarimta iyo muxaramaadka iska ilaali Ilahay kaa xarimay subxaanahu wa tacaala. Waayo waxaan waa lagaa waraysan doonaa. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Kulli waa lagu weydiin doonaa. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sagaal waxay macrifatu khuduwaati shaytaan lilxadari minha. Shaytaanka iyo wadooyinkiisa uu dadka ku lumiyo inaad barato baa lagaa rabaa. Ilahay cibaaduu kaa rabaa subxaana wa tacaala. Yani Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy bani aadamkii maxaa lagula ballamay? Cibaado. Shaydaanka iska ka fogaada li ya ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu waman yatabic khutuwaati shaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaai walmunkar. Iska jiraa lagu leeyahy. Istiqaamada qofku uu rabbigii ku toosnaado aan maanta dhan ka sheekaynayno, maxay tahay faa'idada ku jirtaa? Faa'idada ku jirtaa fiiri: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwii rabbigayo waa Ilaahay ku toosnaaday oo daacadnimo iyo diin ugu toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa kusoo degaysa markaa naftu ka baxayso. Allaa takhaafu, ha cabsanina, ha cabsanina qabriga iyo su'aasha iyo madowgiisa iyo waxa idinka horeeya iyo aakhiro iyo siraadkii iyo allala kulankii iyo maxsharka iyo meeshaa ku dambayn doontaan, ha ka cabsanina. Walaa taxzanuu, ha ka murugoonina waxaa ka soo dhimanaysaan, caruur iyo xaasas iyo waalid iyo qaraabo iyo mas-uuliyaad iyo xil aad hayseen inay dayacmaan markaad dhimataan kabacdi, ha ka yaabin. Oo see loo gelayaa? Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Adduun iyo aakhiraba anigaa weligiin abuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ma ujeedaa? Waxaa kaloo la leeyahy waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydinku yaboohay ku bushaaraysta. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira walakum maa tashtahi anfusukum walakum maa taddacuun. Naftiina waxay rabootaad leedihiin ayaa la leeyahy subxana wa tacala. Waxaa lagu gebagabeeyey nuzulan min gafuurin raxiim. Ma ujeedaa? Aayaddan iyo keyrkeed fawaa'idaasoo fara badan ayaa ku jirta oo laga helaya oo qofkii muslimka ahaa la rabaa inuu istiqaamadiisa iyo diintiisa iyo khayrka uu ku dadaalo. Waana shayga muhimka ah ee qofku inuu Ilaahay amarkiisa, shareecadiisa ku toosnaado laga rabo. Waaye Ilaahay marka uu waxyaabaha kugu kaalmaynaya istiqaamada maxay tahay? Marka waxyaabaha muciinaadka ah maxay tahay? Kow, adducaau watadaruc. Ilahay inaad barido, Ilahay dhulka isu dhigto oo aad barido inuu ku toosiyo oo ku saxo oo camalkaaga saafi iyo ikhlaas ka dhigo oo ku hagaajiyo weeyaan. Maalin kasta salaadaynu tukanayno waxaanu idhahnaa ihdina siraada almustaqiim. Soo ma jeedid? Kow, ducadaasaa lagaa raba. Waayo ducadu waa Qofka mu'minka hubka uu haysta weeye. Rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, alla wuxuu lehy: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun. Sideed damiir baa aayaddaa ku jira, sideeddaba Ilahay baa u noqonaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sideed damiir baa ku jira, alla u noqonaya baryada Ilahay subxana wa tacala. Rasuulkuna wuxuu yidhi: man lam yadcu Allaha yaqdab calayh. Qofkan Ilaahay baryin, Ilaahay waa u caroodaa, ma jecla. Markale rasuulku wuxuu ley sal lla alay slam: salu llaha kula shayin xata shisac. Wax kasta Ilaahay weydiista, xitaa hadday kabtu kaa go'do suunkeeda, wixii aad ku samaysan lahayd Ilahay inuu ku siiyo weydiiso nabigu ley alayh salaatu wasalaam. Labo, alishtigaalu bilcilmi sharci, inaad ku mashquusho cilmiga sharciga ah barashadiisa, waayo cilmigu camalku hoggaan u yahay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Marka cilmi baa lays amray camalka ka hor. Qofkii muminka marka waxaa la rabaa inuu dee ku dadaalo cilmiga iyo barashadiisii ayaa lagaa doonaya. Cilmiga iyo barashadiisa markaad dalbayso laftiisa, cidda aad cilmiga iyo diinta ka qaadanayso ka fiirso. Soomaalidu waxay tirahdaa: qofka aad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Ma fahamtay soo maa? Cilmiga iyo diinta iyo shareecada markaad ka qaadanayso, diintan waa ammaano, ka fiirso qofkaad ka qaadanayso. Qof kasta oo soo cumaamataa ha ka qaadanin waxa la sheegayo. Waqti adag baase lagu jiraa. Saddex, alxirsu cala tamasuki bisunna, inaad ku dadaashid sunnaha nebiga qabsashadiisa. Sababtu maxay tahay? Assunnatu safiinatu najaah, waa doonida lagu badbaado sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam. Atamasuk alxirsu cala atamasuki bisunna, sunnuhuna waa safiinatu najaah, inaad ku dadaashid. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, man axdatha fi amrina maa laysa lahu minhu fahuwa rad. Waa ka xadiisku waa garanaysaa. Qodobka afaraad ee wax kugu muraaqabat llahi fi siri waalcalan, Ilahay inaad muraaqabayso marka aad si qarsoodi ah iyo si muuqataba, inuu ku arkayo. Ilaahay waa ku arkayaa, waa ku maqlayaa, cilmigiisu kugula socdaa, waa kaa warhayaa, waa kuu jeedaa, qof indhaha lagu hayaata. Oo haddii hadda anigu intaan shaqo mathal aan kuu diro, shaqadaa qaba ku idhaahdo, qofna halkaa aan taago ku idhaahdo, qofkaa waardiye ka qabo shaqada inuu qabtay in kale si fiican, inta qofkaasi ku dul taagan yahay waas ilaalinaysaa, soo ma? Alle subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu aclaa, waxa weeyaan isagaa ku ilaalinaya. Muraaqabada waa inaad dareentid, waxay kaa ilaalinaysaa inaad xumaha iyo waxaad samaynayso. Qodobka shanaad, mujaahadatu nafsi walhawa washaytaan. Mujaahadatu nafsi walhawa washaytaan, inaad naftaada iyo hawada iyo shaytaanka aad la dagaalantid oo khaflada iska ilaalisid, oo naftaada wakti kasta aad xisaabtid, wax yar iyo wax weyn baad ku xisaabtid. Salafkii waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Muxaasibi. Almuxaasibi habeenka markuu guriga yimaado uu sariirtiisa seexanayo ayuu intuu fadhiisto isxisaabi jiray. Saaka waagi intuu beriyey wixii uu sameeyey, naaqis iyo ziyaado buu xisaabi jiray. Lix, alikhaaru min tilaawati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa qofku u badiyo oo qofku isku dayo inuu qur-aanka xafido intii uu xafidi karo, inuu samaysto wardi yowmi ah, wardi yowmi ah oo maalintii jus qur'aana inaad akhriso, ugu yaraan 30-ka bisha hal mar aad dhammayso. Raatib saas inaad samaysato, haddaad jiratid ama hawl kale kugu timaado, qof akhriyaa laguu qoraya oo kale. Ma ujeedaa? Ramadaan haddii la soo gaaray, laba jus inaad ka dhigtid oo tartiib tartiib marba si u akhrisid maalintaas Ramadaanta ah. Saddex, alikhaaru, lix, toddoba dheh, alikhaaru min dikri illahi caza wajal, inaad dikriga Ilaahay badisid, gaar ahaan aad daa'imtid adkaaru asabaaxi walmasaa, adkaarta subxii iyo galabtii la akhriyo iyo adkaaraha kale ee munaasabaadka ah. Ila munaasabaad baa jira. Hadda masaajidka marka la soo gelay mid baa la akhriya, marka laga baxay mid baa la akhriya, suuliga marka la gelay mid baa la akhriya, marka laga soo baxay mid baa la akhriya, marka la seexanayo, marka lasoo tooso, marka guriga laga soo baxayo, waxaas oo dhan baa jira, soo ma? Adkaartii sabaax iyo masaaga ilaalisid, munaasabaadka adkaartii ku timina inaad ilaalisid, qiyaamu leylka inaad ilaaliso waa sharafta qofka mu'minka. Qiyaamu leylku inaad ilaalisid ayaa lagaaga baahan yahay. Habeenkii wuxuun inaad tukatid, wuxuun wax un adigu caadayso, saddex rakacadood, Ilaahu hal mad tukatay, hal bes ah, qiyaamuleyl la'aaniyay kugu dhicin. Waa fursad cadiim ah oo Ilaahay salaad habeenkii niska dambuu soo degaa samaa dunya, markaasu wuxuu dhahayaa: yaa i baryayo aan ajiiba. Addoommadiisa caalamkao dhan buu la hadlaya: war addoommahaygiiyow, war yaa i baryayo oo aan ajiiba, yaa wax i weydiisanayo aan siiya, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo aan dembi dhaafa buu odhanaya. Fursadaasi qofka ka faa'iidaysanaya waa ayo? Waa su-aal. Waa ayo qofka ka faa'iidaysanaya? Waa qof laba sifo leh. Sifada koowaad, Waa qof naftiisa iyo shaydaan ka adkaaday. Naftiisa iyo shaydaan qof ka adkaaday baa ka faaidaysan kara. Sifada labaad waa qof og inuu yahay baahane Ilaahay u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Baahida aad leedahay, haddaan hadda idin yidhahdo warqadaha loo qaybsho dumarkan, baahidiina soo qora, warqadda waa nugu yaraatay, mid kalena sidaa dhihi lahaydeen. Qof walba waxaasu qori lahaa baahi ah. Baahi adduun baad leedahay, baahi aakhiraad leedahay. Hanuun baad u baahantay, caafimaad baad u baahantay, iimaan baad u baahantay, islaamnimada lagugu sugaad u baahantay, cilmi baad u baahantahay, in lagu xafidaad u baahantahay. Baahi adduun iyo baahi aakhiraad leedahay. Qofka marka baahane inuu yahay, rabbigii u baahan og, arrintaasi xoqayso qalbigiisa, jaaniska waa ka faa'iidaysanaya. Qofka oo naftiisa iyo shaydaanna ka adkaaday. Marka habeenkii in xilligaa la kaco oo xitaa haddaadan daahir ahayn xilligaa inaad kacdid oo fadhiisatid, ila istikfaartu waa kuu furantay, oo tasbiixdu waa kuu furantay, oo ducadu waa kuu furantay, soo maha? Aad fadhiisatid, Ilaahay baridid, Rabbiyow aad waxaa weydiisatid. Oo markaad Ilaahay baryayso aad ku bilowdid. Marka Ilahay waa la ammaanaa, marka hore waa la ammaanaa. Hadda nin boqoroo madaxweynaha markaa u tagto wax ka doonaysid, marka albaabka ka soo gashay tir, "Boqor, madaxweyne, gaari baan kaa rabaa, lacag baan kaa rabaa, guri baan kaa rabaa," wax ma oranaysaa markiiba? Maxaad dhihi? Nin boqoraa tahay oo ummadoo dhan isay kuu ducaynayso oo kuu ammaanayso. Ilaahay markaad xilkaa qabatay, Alla khayr qaba, khayr qabaa tahay, waa kana ammaan. Horta marka hor wax akhri, kabacdi baad dhahaysaa, waa yara maanta ku soo booqday oo gurigii waxbaan u baahnaa gaari. Ila waa ninaad buuxisay mar hore kuu qori markiiba, soo ma? Dee Alla kaaga calfo. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilahay markaad wax weydiisanayso marka hore ammaan, ammaan. Haddana af Carabi garanay, af Soomaaliga kuu diiday, ila waad ku sheekaysaa. Ilaahayow, samadaas muggeed intay samada muggeeda iyo dhulka muggiisa intay la eg yihiin oo mahad ah adigaa iskale. Ilaahu intaad abuurtay makhluuqa bad iyo berri wixii ku nool tiradooda intay la eg tahay oo mahada adigaa iskale. Ilaahu carshigaaga culayskiisa intuu la egyahay mahada adigaa iskale. Ilaahu adduun iyo aakhiro adigaa mahadsan. Miyaa ku diida Soomaaliga? Ammaanta waa taqaana, amaanaysa, nabigaad ku salinaysa sal alay wasalam, Ilahay baryaysa. Waxaan ugu fiican asmaada Ilahay inaad Ilahay ku barido, magacyadiisa wacan ba Ilahay ku baryaysa subxana wa taala. Laba siyood baa lagu baryaa magacyada Ilaahay: inaad si guud ugu barido oo tidhaahdid, "Ilaahu magacyadaada wanaagsan, wanaagga heer ka gaaray iyo sifaadkaaga waxaan kugu weydiistay waxaa iyo waxaa." Iyo inaad haddaad garanayso asmaaulxusnaha, asmaada haddaad garanayso micnahooda, isku toosisid baahida aad rabtid iyo magaca Ilaahay. Maxaa hore maalan dembi dhaaf baa rabtaa: yaa Ghafaaru ikfir lii, yaa Raxmaanu irxamnii, yaa Casiizu acizanii, yaa Kariimu akrim bi, yaa Latiifu ulduf bi, yaa Caliimu callimnii, yaa Xakiimu asaluka alxikma, yaa Shaafi ishfinii, yaa Muxsin asaluka bixusn khaatima mawjada, yaa Xaliimu asaluka alxilm walanaa, yaa Casiizu ciza, wama ilaa dalik. Maxaa isku beegan? Baahidii iyo codsigii mawjeeda iyo isinkii. Yaa Ghafaaru, allihii Ghafaarka ahayow, ikfir lii. Yaa Xaliimu, allihii dulqaadkan badnaayow, dulqaad iyo deganaanshaan ku weydiistay. Yaa Caliimu, allihii cilmiga badnaayow, cilmi naaficaan ku weydiistay. Yaa Muxsinu, allihii muxsinka ahaayow, khaatimo wanaagsan baan ku weydiistay. Yaa Xakiimu, xikmad baan ku weydiistay. Yaa Shaafi, caafimaad baan ku weydiistay. Yaa Raxmaanu, raxmad baan ku weydiistay. Yaa Cafuwu, cafis baan ku weydiistay. Ma jeedaa? Haddaad garanaysa maxaa isku beegaysaa? Magacii iyo baahidii. Saasaa lagu barya Allah subxana wa tacaala. Nebigana waa lagu salinaya marka u dambaysa. Barnaamijkaas saas isugu habaysan yahay. Laakiin waxaa khalada Soomaalida qaarkood waaye, dadka waa waaweyn markay wardinayaan waxay dhahaan, "Yaa Latiifu, yaa Latiifu, yaa Latiif." Latiif ismiga Ilahay miya mise maa? Horta su'aal, haddii kor u hadal ilkay runba waa la caddeeyaaye. Yaa haa dhe, hala baqine waaye, soo maa? Dadka qaar ba waxay odhanayaan markay wardinayaan, "Yaa Latiifu, yaa Latiif." Somaydan arkin? "Yaa Latiif, yaa Latiif." Sax maaha arrintaas. Maxay sax ku ahayn? Haddaan hadda adiga ku idhaahdo, "Faadumoy, Faadumoy, Faadumoy, Faadumoy," maanta o dhan maxaad odhan? De sheekh waxa ii sheegaa magaciida, soo maha? Saas odhan mayse. Ya wax ii sheeg, hee de hee ku idhi, wax ii sheeg. Markaad "Yaa Latiif, yaa Latiif" u leedahay maanta dhan, Ilahay baad u yeertay, soo ma? Ilaahayow, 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 Ilaahayow baad tiri. Wax sheeg haddii waa yahay, Ilaahu ii dambi dhaaf dheh, ama Ilaahu ii naxariisa dheh, ama Ilaahu ii caafi dheh de, soo ma? Dadka waayeelkeeda halka in laga saxa waa muhiim. Magaciibu maanta dhan ku wardinaya, waxna ma sheegayo. Walilahi almathalu acla. Waxay la mid tahay saan sheegaya hadda, anoo maanta dhan qofka u yeeraya, "Hebelow, hebelow, hebelow." Markaa tira qofka magaciidaaba ku dhaha, wax ii sheegde, soo ma? Waaye waxaa ka mid a waxyaabihii waa soo ururinaynaaye, qodobka sideed, alxirsu calaa salaamati alqalbi, inaad ku dadaashid qalbigaaga salaamadiisa. Alxirsu calaa salaamati alqalbi, qalbigaaga inuu fayoobaado. Maxaad ka ilaalinaysaa fayoobaanshihiisa? Waxaad ka ilaalinaysaa waxyaabaha macnawiga ah ee qalbiga ku dhaca. Xasidkaa ka mid ah.
Waxaa ka mid a istustuskaa ka mid a, waxaa ka mid a munaafiqnimada, waxaa ka mid a shakiga, waxaa ka mid a adduunyada oo lagu dadaalo ururinteeda, damaca faraha badan, cujbiga, iscajabinta, qofku inuu iscajabiyo. Hadda waayada dambe waxaa soo baxday waxa la yidhahdo qofku hadduu hal kitaab iyo laba kitaab akhristo, juscamaha tafsiirkiisa barto, sheekh buu isu soo dhigayba, tashayukh, ummadda inuu ka shaar weyn ismoodaya. Waa inaad ogaataa inaad tawaaduc iyo dacfi badan isdareensiisaa oo aad hoos u dhigtaa oo cujbiga iska ilaalisa iyo kibirka, duulul amalka, adduunya jacaylka, waxaas dhan waa amraadda khatarta xisi macnawiga, iska ilaali. Qodobka sagaalaad, altaqallub bayna alkhawfi waalrajaa. Altaqallub waa inaad ku gadgadoontaa oo udhaxaysaa cabsi iyo rajo. Ilaahayna waad ka cabsan, waadna caabudi. Hadda waynu soomaynaa, bal fiiri, salaad baynu tukanaynaa, shantii salaadood, soonkii baan soomaynaa, xajkii baan xanjinaynaa, taraawiixdii baa la tukanaya, waxaas o dhan baa la samaynaya, zakadii baa la bixinaya. Haddana iyadoo la samaynayo waxaa la isleeyahay haddana arma Ilahay ku cadaaba, soo caloosha kama hid, arma Ilahay ku cadaaba, armaa cadaaba qabri lagugu sameeya, armaad naar gashaa. Xagna waad ka baqi, xagna waad ka caabudi. Labadaa sifo Allah mooyaane cid kale kuma kulmi karto. Yadcuunana inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ma ujeeda? Laakiin markaad dhimanayso ama aad, maxaan ku idhaahdaa, naftu ku hayso ama aad xanuunsan tahay, cabsidii halkaad dhigaysaa, rajahaad weynaynaysaa, rajahaagii baad weynaynaysaa. Markaas waa qodobkaas. Qodobkaas 10aad, musaaxamatu alculamaa, dadka culimada ah oo la cidhiidhiyo. Cidhiidhinta aan sheegay kursiga laga kiciya maaha micnuhu iyo meesha ay fadhiyaan oo isku cidhiirsho. Waxaa loo jeedaa in cilmiga barashadiisii, ku dhowaanshahooda, xalaqaadkooda cilmiga ah, kelimaadkooda, fawaa'idda iyo su'aal weydiinta, tawjiihaadka, wax badan la waraysto oo culimmada lagu xidhnaado, oo gaar ahaan qofku markuu dhalinyaro yahay. Soomaalidu wuxuu ku mahmaadaa dhalinyaronimadu, yani 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Fudaydkaa ku badan, deganaanshaha ku yar, waayo aragnimadaa ku yar. Qofku markuu dhalinyaro yahay wuxuu jecel yahay wax kasta in orod lagu gaaro rabaa, wax kasta in orod lagu gaaro. Ilmihii hadda dhashay, haddii hadda caawa hooyadu ilmo dhasho, ilmihii u dhasho subaxii may war hedha kac wiil yahow, sonkor iga soo gad meeshan dukaanka, may dhehaysaa? Maxaa la odhan? War hedha islaantii xalay markay umushmiyey xoogaa yaro waalatay baa la odhanaya, soo ma? Waayo dee ilmo xalay dhashay miyaa sonkor soo iibiyey subaxii iyo caleen ima soo gadaa, ima rooti ima soo gadaa? Maba gaarin, soo maa? Diintan iyo risaaladan iyo dacwadan la wado, xaqa iyo dacwadda waa la wadi, waa laga shaqayn. Ummaddu inay khilaafadii rasuulka soo noqoto oo shareecadii laysku xukumo, axkaamtii sideeda loo fuliyo, intaad nooshahay ee aad joogtana waa dhici kartaa, bacda mawtikana waa dhici kartaa. Laakiin intaan noole khasab aan arko hadda degdeg iyo bowsiis ma suuragal ba? Suuragal maaha. Ummaddaba diinta shareecada in loo bislaya loo baahan yahay. Dadkan magaalooyinka dacwadda ku urursanta, tuulooyinka iyo baadiyaha dacwaddu waa ku liidataa. Nin wadaada ii sheekeeyey, wuxuu yidhi meel baan dad dacwo ugu tagnay baadiye ah, dad fara badanoo degan, waa la wacdinay, waxbaan u sheegnay. Nin aroosa oo baadiyaha degan, baadiyaha ku aroostay oo malaha arooskii markaa ku jira ayaa yidhi wadaadada anaa kaxaynayo, caawa neef u qalayo waka. Waa meel marka baadiyo oo la wada degan yahay. Meeshii wuxuu yidhi masaajid yar baan uga samaynay, salaadahan ku tujinaa, waa tawjiihinaa, dahaarada baanu kala hadalnaa inta badan iyo cibaadaadka iyo tawxiidka iyo waxa. Wuxuu yidhi ninkii maqribkii baan gurigii tagnay, markaan tukanay gogol baa naloo dhigay, shaah buu noo soo kariyey, neef buu noo qalay, anagoo iska fadhino iska sheekaysanaa, dahaaradii iyo qubayska iyo waxaasaa la isweydiiyey. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi oo kaale waxaan idin su'aalaya wadaadow, ma waxaad leedihiin islaantaada xalaashii aad guursatay markaad la kulanta ka qubayso? Saas hadda ay leedihiin, ma zinadaa laga qubaystaa, ma xalaashaa laga qubaystaa? Iga kaca gogasho, diinba ma haysataan buu yidhi. Ma ujeedaa jahliga? Bal fiiri, muxuu qabaa isagu? Ya muxuu qabaa? Wuxuu u qabaa moogta tan xaaraanta in laga qubaysto aan tan xalaasha laga qubaysanin. Jahligu heerkaasu maraya, soo ma ujeedid? Marka dee dacwadii diinta wadisteeda ayaa asal ah. Qodobka 11aad, daraasatu siirati annabawiya, nabiga siiradiisa in la daraaseeyo oo dadkii culimada ahaa siiradooda la akhriyo oo lala noolaado, kutubta la mudaalacaysto cilmiga ah, oo maxaan ku dhahaa siiradii taariikhda rasuulka dib loo fiiriyo, rasuulka dhaqankiisa iyo noloshiisa oo dhan dhalasho ilaa geeridiisa dib loo eego, culimada siiradooda dib loo fiiriyo. Qodobka 11aad, 12aad, alxirsu calaa mucaasharati alakhyaar, dadka wan wanaagsan in lala mucaasharo, lala noolaado oo maxaan ku dhahaa lala saaxiibo. Qodobka 13aad, alikhaaru min dikri lmowt, qofku inuu badiyo geerida xusuus. Qodobka ku xiga, alkhawfu walxadaru min suu'i alkhaatima. Alkhawfu walxadar, inaad ka digtoonaato oo aad ka cabsato su'ul khaatima inay kugu dhacdo. Su'ul khaatima Rasuulkuna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica suu." Wanaagga iyo macruufka samayntiisa qofka waxay ka ilaalisaa maalintuu dhimanayo geeri xun inuu ku dhinto. Qodobka 16aad, su'aalu llahi walisticaadatu bihi min alfitan. Ilahay wax weydiisa la weydiisto fitanta, Ilahay inuu kaa badbaadiyo mid daahirka iyo midda baatinka ahba Ilaahay inaad weydiisato. "Allahuma inii acuudu bika min mudilaati alfitan," buu nebigu ohan jiray sal Allah aleyh wasalam. Ilahu fitanta wax lumisaan kaa magan galay. Qodobka u dambeeya iyo qodobka ku xiga, alistifaadatu min alwaqti walxirsu calayh. Waqtiga in laga faa'iidaysto laguna dadaalo waqtiga, waayo cimrigaagu waa maalmo iyo bilo iyo saacado iyo daqiiqado laysu geeyey, soo maaha de? Waaba cimri, waa intaasba weeyaan. Ama alwaqtu kasayf, in lam taqdac yaqtacuk. Qodobka u dambeeya, tajdiidu tawbati walinaaba. Had iyo gooraale in towbada iyo noqoshada Ilaahay qofku uu maxaan kore cusboonaysiiyo weeyaan. Wixii aan asiibay waxay ahaatay Alle xaggii, wixii aan ku gafayna nafteeda iyo shaytaan. Asal Allah subxaanahu wa tacala yajcalna man yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.